Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, iyo gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen dhismaha xarunta cusub ay ku shaqayn doonaan maxkamadaha heer degmo iyo heer gobol ee gobolka Bakool. Degmada Xudur oo aan yeelan ku dhowaad muddo ku siman 30 sannadood xarun maxkamadeed oo dacwadaha lagu qaado ayaa markii ugu horreysay waxay dhowaan heli doonaan laamaha garsoorka xarumo ay ku shaqeeyaan. Horey waxay xukunada ugu qaadi jireen geed hoostiisa, iyadoo sidoo kale aysan heli jirin waxyaabaha asaasiga u ah shaqada maxkamadaha. Gudoomiyaha maamulka degmada Xudur ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Axmed, ayaa ku ammaanay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed dadaalada ay ugu jirto sidii ay u haqabtiri lahayd baahiyaha garsoor ee ka jira guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur oo uu gudoomiyaha ka yahay.
Runtii iyadan ka faraxsagna dhagaxdhagan geeka meelin la kasuubyahay wayba ku turjumay masanjeede ani maxkamaddii xarunta gobolka Bakool, degmada Xudur, wasiirka cadaaladda geeka dhagaxdhagan suubyahay. Iyadan ka faraxsagna runtii. Insha Allah walanu kana sugaanay waqti badan unu ka taamaniyo barnaamijkaas. Wasiir, iyadan ka mahadsante barnaamijkaada, maanaha waqtiyada ama toddobaadkan baad howlingada ankuur galaasay deegaankaada karoogdi. Insha Allah gebagabadii geeka niya maxkamadii 30 sano mase 40 sano ugu yaraan burbursanayd inaad geeka dhagaxdhig nasiibaan weeldhati. Insha Allah wayba rajeene ani oo barnaamijkaas hatana deegaankana ku faa'iidaysada, dowladdana nin ku faa'iidayt. Unun way ballan qaadana insha Allah haddiinu deegaankuna ku turjumaana wayba ballan qaadane ani distribution masanhayna garaan aruurina ka kabna maxkamadda walaay communityga mase dadweynaha iyo maamul dhammaantii oo ni walaal walaay karaanka una garab surugna noco kaas wejii kasta oo maanaha una dhahnin ku baahda arrintaas ballan qaadana.
Wasiir Maxamed Xuseen Xasan ayaa sheegay in hirgelinta dhismaha ay ku shaqayn doonaan maxkamadaha Xudur ay iska kaashan doonaan maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabka degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyadoo lacagaha lagu dhisi doono maxkamadahan si iskooda isaga soo aruurin doonaan shacabka reer Koonfur Galbeed oo ay hormuud ay u tahay Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed.
Maxana kabacda geeka maga dhagax dhignay hiraabtun maxkamaddii gobolka iyo tii oo degmada, maxkamaddii gobolka iyo tii oo degmada Xudur iyo gobolka Bakool dhan meeli fadheeda fadeen iyo rafcaankii. Walaanan ka tala galnayna may buu ahaa in oo maxkamadun dhagax dhigshe ku qeyb galaan dadkii maamulka ku haya degmadan iyo gobolka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed una matalaana. Maxkamadda may ka dhagax dhignay awaamiirta xukuumadii madaxweynahan oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, oo sheegay in usuuna qeyb kula baha doono qaraankii laka dhisa fadi, isilqaankii laka dhisa fadi, isuuna qeyb kula baha doono. Anoo ka wasiirkii cadaaladdeena may ballan qaaday inaan qeybtay dhiibado doono. Wasaaradda cadaaladda shaqaalajana may lagu qaadan doona in yo qayb ku qaadadaan wali rooga gobolkan Bakool iyo wali Bay rooga iyo wali rooga Shabeellaha Hooseba ku qayb qaadan doonaan. Sadada gudoomiyaha degmada gobolka hore in ballan qaadan in yo qayb ku qaadan doonaan, maysin ku codsadaan in soo bidaan guddi.
Dhismaha xarunta maxkamadaha heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Bakool waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay safar shaqo uu ku joogay gobolka Bakool, gaar ahaan magaalo madaxdiisa Xudur, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xuseen Xasan, oo ugu kuurgalayay ka dhabaynta ballanqaadkii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ku aadanaa dhismaha iyo hagaajinta hay-adaha garsoorka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, degmada Xudur ee gobolka Bakool.